Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxauu kulan uu la qaatay guddiga gurmadka fatahaadaha kaa uu shalay uu magacaabay, isagoona kala hadlay siday isugu dabaridi lahaayeen dadaalada loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaartay fatahaada ka dhashay roobabka. Guddiga ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre warbixin ka siiyey howlihii u qabsoomay tan iyo markii la magacaabay. Waxa ayna caddeeyeen in ay xalay kulan ay yeesheen ayna ku samaysteen xeerkii ay ku shaqayn lahaayeen, maantana ay Beledweyne gaarsiiyeen laba diyaaradood oo gargaar deg deg ah wada. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddiga faray in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sidii loo badbaadin lahaa dadkiiyo deegaanka, iyo weliba in la adkeeyo amniga deegaanka dadku ka barakacay iyo weliba deegaanada ay ku barakaceen, si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho nabadgelyo waarta. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamsad, kaa oo ah guddoomiyaha guddiga fatahaadaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shalay wuxuu magacaabay guddi fatahaada oo ka kooban sagaal wasaaradood. Xalay ayaa waxaan ku shirnay Hotel Paradise. Sideed wasaaradood shireen, hal wasaarad ayaa weli naga maqan. Waxaan isku sheegnay xalay saan u shaqeyn lahayn, coordinationka aan sameyn lahayn iyo waxyaabaha aan qaban lahayn, iyo warbixin guud aan ka siinay xaaladaha ee wadanka ka jiro dhinaca gobolka Hiiraan, Gedo iyo Bay. Saakaan isku soo noqonnay aniga iyo guddiga. Halkaan waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha saan u siina warbixinta waxaan qabanay. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay si shalay in 24 hours inaan u dirno gobolka Hiiraan laba diyaaradood iyo diyaarad kale aan ku darnay, maxaa la yidhaha, guddigii oo meesha ka shaqeyn lahaa dadkii. Waxaan isku soo qaadanay qodob dhowr ah in dadkii la geliyo, in la badiyo gargaarka si degdega loo gaaro. Hay-adihii samafalka meesha ka shaqeynaya ayagana howl bay bilaabeen maanta. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan arrintan. Waa arrin Soomaaliyeed, waana muhiim.
Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay sideed wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxaana mas-uuliyadoodu ay tahay in ay si hufan isugu dabaridaan qorshaha samata bixinta dadka Soomaaliyeed oo saameynta ku yeeshatay daadadka ay ka dhashay roobabka iyo weliba webiyada karkaarka jabsaday. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.